Ugu yaraan shan qof oo u dhashay dalka Shiinaha ayaa ku geeriyooday qarax maanta ka dhacay dalka Baakistan kadib markii qof nafti hurahay uu isku qarxiyey baabuur ay la socdeen. Sida ay sheegeen booliiska dalka Baakistan, qaraxan oo ka dhacay waqooyiga galbeedda dalkaasi waxaa kaloo ku geeriyooday muwaadin u dhashay dalkaasi Baakistan oo ahaa wadihii baabuurka ay la socdeen muwaadiniinta u dhashay dalka Shiinuhu. Baabuurkan ay la socdeen muwaadiniinta Shiinuhu ayaa ka yimi magaalada Islaamabad, waxaana u socday goob laga dhisaya dhaam biyo xidheen ah, iyadoo booliisku ay sheegeen inay halkaasi u gurmadeen isla markii qaraxu dhacayba si ay u badbaadiyaan gaadiidka kale qeybta ka ahaa safarkaasi ay ku dhinteen dadka Shiinaha u dhashay. Qaraxan khasaaraha sababay ayaa muddo saacadaha ka dambeeyey weerar ay kooxo kale hubaysani isla maanta ku qaadeen saldhig ciidamada cirka ee Baakistan ay leeyihiin, halkaasoo uu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada Baakistan, iyadoo ay ciidamadu dileen shan qof oo hubaysan oo weerarkaasi fuliyey, sida ay booliiska Baakistan sheegeen. Maaha markii ugu horreysay ee weerar lagu qaado shaqaalaha Shiinaha u dhashay ee howlaha dhismaha u jooga dalka Baakistan, balse weerar sidan oo kale u dhacay ayaa sanadkii 2021-kii waxaa lagu dilay 13 qof oo ay ku jiraan sagaal muwaadin oo u dhashay dalka Shiinuhu. Jabhad hubaysan oo magaceeda loo soo gaabiyey BLA ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.